Maanta aynu ka hadlayno waa inuu jiro, waynu isla wada ognahay oo dee ma wax cusub oo maaragtay maanta la is ogeysiinaya ma aha, laakiin waxa weeye dee cudurkii aragnay inuu jire, xagguu ka yimi? Way badan yihiin meelaha uu ka yimi, laakiin halka ugu weyne anigu aan u arkay inay u tahay lafdhabarta sixir bararku u ah lafdhabarta ee sababtay waxa weeye ilbaxnimo qaldantay. Waayo dadku Soomaalidu dhaqan bay lahayd, wax yar oo kooban baa ku filnaa dhaqankaa hore ee Soomaaliga ahaa. Tii waa laga yimi, waa la ilbaxo, magaala la soo galay. Magaaladii markaa si qaldan baa ilbaxnimadii magaalada ee la aqoon kororsiga ahayd si way naga qaldantay, li'anno maalkii ina soo galay waxaynu siisanay qaad oo aan waxba ina tarayna waxayna yeelaya. Waxaynu siisanay sigaar oo dee dhibtiisu ay caddahay. Waxaynu siisanay waxaan naafac ahayn oo ina anfacaynin. Marka ilbaxnimo qaldantay ayaa horta qaadkan ayaa keentay sixir bararkan. Waa ogtihiinoo dadka baadiyaha joogay, xoolaha la nool ama beeraha haysta, wuxuu u soo go'aabay qorsheeyaan oo sanadkaba isku filnaysiyaan. Dabeetana qorshaha ay samaysteen Ilaahayna waa ku asturaa oo way ku noolaadaan oo weligoodba ma baahdaan, weliba waxbay bixiyaan oo kii u yimaadana way kii soo mara iyo kii wax soo moodaba way ka taageeraan. Taasaa dhaqan ahayd. Tii waa laga yimi, magaaladii markii la soo galayna dhaqankii baa khaldamay oo waxaa la yidhi reer magaal noqda. Saas saas waa taa. Waxaa lagaga baxayaana waxa weeye dee iyadoo reer magaalnimada ilbaxnimada un la saxo, taasubaa saxitaan u baahan oo wax naafaca oo dadkii anfacaya ay isticmaalaan, waxyaalaha khayra naafacana dee la iska daayo, oo diinta Islaamku ma oggola inaad waxa khayra naafaca aad maalkaaga geliso. Marka waxaan u soo jeedinayaa, mar haddayna wax soo saar lahayn oo inagu ayna waxba dhoofinaynin ee wuxuma aynu keensanayno, wixii aynu u baahannahayba 99% dibaddaynu kala nimaadna, wax alaala waxaanu isticmaalno, wax kas badhanna ha noqotay, wax walba, xitaa tamaandhada Etoobiya inooga timaada oo jaarka ah. Marka mar haddaynan inagu waxbaba la soo baxaynin, dee sixir barar wuu jirayaa. Marka waxoo dhan waxay ku soo ururayaan ilbaxnimo inaga khaldantae aan waxna la soo baxno, waxaynu haysannana aynu nadaamsanno. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.